Xilligii doorashada, ilaan doorashadu waa tafaahum dadku isku og yihiin oo waxay dadku isla fahmayaan. In intii laga taga maanta ay noqoto nin walba inuu yidhaahdo, xataa inuu garan waayo waddanka uu xukumo midka uu yahay, oo maanta ilaa waktigan aad arkaysaan oo waktigii dowladda xukunkeedii teeramkeeda uu dhammaaday ayna jirin wax maanta laga wada hadlayo iyo wax la isku ogyahay midkoodna. Si indhala-aana lalaguma socon karo. Waddankaad maamulaysana inaad garanaysa midkuu yahay yaa asala. Waddanka aad xukumayso inaad garanaysa midka uu yahay baa asala. Golaan samaynay, gogolo badan baan dhignay, waan isku daynay dowladda inaan xal la gaadhno, laakiin wax way ka socon weyday. Waxay ku riyootay oo laga hadlay doorasho qof iyo codaan gaadhaynaa. Doorasho qof iyo codan waxay dhaxal siisay doorasho dabran. Mid dadban baa laga hadlayey, mid dabran oo laleeyahay hebel hebel baa madaxweynaha, hebel hebel baa sidaa noqon, hebel hebel baa sidaa noqonaya. Maanta halkaasaan maraynaa. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo, waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto, wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay. Maalin walba waxbaa laga hadlayaa, waxbaa la samaynayaa. Soomaaliya hadday sidan kusii jirto, talo badan bay gaadhaysaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudur daaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan, wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen. Laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jiraa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaalayda samaasirada hadda soo baxay. Waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira in laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay qof walbana.
Aad baad umaadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa hadlay, wuxuuna ka hadlay arrinka dalka Soomaaliya iyo waxa weye xilligan kala guurka iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday iyo dalku oo aan la aqoonin meel uu ku jahaysan yahay aan la aqoonin. Wuxuuna eedeyn xooggan u soo jeediyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay taladii waxaa weeye dalka Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhammaatay, uu ka telinaya madaxweyne uu ka ahaa, haddana uu yahay nin markhaati ah oo dadka la siban oo wakhtigiisu uu dhammaaday wey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay tira intaa ka jeer inay ergo u dirsadeen, la kulmeen madaxweynaha, ay damceen dalka inay xal laga gaadho doorashadiisa iyo isfahm, balse madaxweynuhu waxba uu ka suuroobi waayo oo waxba asago xaggiisa uu ka dhaqaaqi waayo. Khalad marka waxaa weeye khalad kaste oo imaada dalka Soomaaliya, khalad kaste oo imaada waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhibaatada aabba ka ah oo hor kacay. Waayo dalku meel uu maanta ku sugan yahay lama sheegi karo, meel uu u socdo lama sheegi karo, wax xukuma lama sheegi karo. Muddo xilidkii madaxweynahuna wuu dhammaaday. Marka wuxuu yidhi waxaan hadda uu madaxweynuhu uu samaynayo wax Soomaalidu aqbalaysa ma aho ayuu leeyahay. Madaxweynuhuna waa la kari waayey. Sidan hadda wuxuu yidhi aan ku soconno waddanka hadduu ku socdo ergo fara badan, hadda wax yar baa joogtay, ergo fara badan oo caalamka waa iskugu imaan buu yidhi. Soomaali si loo heshiisiiyo iyo si laysku keenaa la waayi doonaa, si Soomaali laysku keenaba. Xasan Sheekh Maxamuud marka dalka Soomaaliya wuu kala dilayaa, khaladaad buu ku jiraa. Madaxweynuhu si kasta waa loola hadlay, waana la kari waayey. Nimanka haddee mucaaradka waxaa weeye caadiga ahaa ee 24 hours qayl yahay ayagu kuwa iska badaa. Kuwa hadda hadlaya waa kuwa maamul goboleedyadaha. Galmudug waad arkaysaa oo Qorqor wuxuu yidhi layskuma gaban karo, layskumana dhuuban karo, xabadka layskuma siqi karo, dadku indhahooda waa shan, wax kastana way arkaan, khalad ma soconayo ayuu dhahay. Dowladda xilkeeda waa dhammaaday ayuu dhahay. Axmed Madoobena wuxuu yidhi dowladdii hore ee waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigeedu dhammaaday, madaxweynihii hore.
Waktigii marka odayga waa ka dhammaaday, waa la wada qirahaya, laakiin wuxuu rabaa inuu xoog adeegsado. Xooggu muu shaqayn doonaa marka? Madaxweynuhu wuxuu rabaa Baydhabo wuu xoogay inuu xoog ku muquuniyo, wuuba muquuniye. Galmudug ma wuxuu rabaa inuu muquuniyo oo xoog ku muquuniyo. Meesha la dhaho Hirshabeelle xoog inuu ku muquuniyo, wuuba muquuniye. Kuwa iyagu xoog buu ku muquuniyey, ayagaa iska xabsaday. Puntland iyo Jubbaland labadaasaa dhiman ayagana. Galmudugna hadday murmisaa, iyagana ma inuu xoog wax kaste. Madaxweynuhuma wuxuu rabaa inuu xoog un ku muquuniyo iyo awood. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxa weeye ma arkaan miyaa ee garab ordahaya ee u sacabaynaya, mise shilimaad yar oo mushaar ah ayaa sirahaya iyo hoonga yaroo la siiyey in madaxweynuhu khalad uu ku jiro ma arkaan miya? Axmed Madoobe wuxuu dhahay, waxaan u sheegaynaabay ummadda Soomaaliyeed, nin kaste oo waxaa weeye wax dhacaa, nin kaste oo balood dhacaa, nin kaste oo dhul dhacaa, nin kaste dhul gataa, kambani gataa, meel ku dhistaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay siisa, layskaga samri mahayo, waa layskaga daba imaan, waa layskaga daba imaan, layskaga samri mahayo. Haddaba ogaad ayuu dhahay, ha dheeraato ha dhowaato, waa layskaga daba imaan, dhulka kuma cuntami doonee. Haddaba waxa weeye ka joog ayuu leeyahay, ka joog. Sidoo kale waxaa taagan dadkii dhulka laga dhacayna wuu u tacsiyey odaygu, dadkiina waa u tacsiyey, waan ka xunahay waxa idinku dhacay. Marka xaaladda horta dalku wuu qasan yahay. Xamse iyo xalay ninkii la dhihi jiray Mahad Salaad iyo Xasanna waa isku dhaceen baa laleeyahay. Doorashada Galmudug baa iskaga dhaceen ayaga, oo Xasan wuxuu dhahay Liibaan ayaan rabaa inaan meesha geysto oo aniga waxa weye xisbiga JSP u tartamahayo. Mahad Salaad iyo waxaa weeye Xamsena waxay dhaheen ma ahe, ama Qorqoor ha tartama, meesha ha joogo, ama aniga Mahad Salaada aan tartamo. Ninka aad sheegayso ma wadanaano. Fadhiga waa la isqabadsiin waaye, waa lagu kala tegay. Odayga balaayo wuxuu ku dhigay oo lagu xantaa Xasan Sheekh Maxamuud ah in waxaa weeye wixii laysku qabsadaa in loo gooyo oo loo jara mooyeene oo looga tanaasulo mooyeene, asagu marna ma tanaasuli karo. Waxaa weeye waa saan dhahay unbuu taagan yahay, waa saan dhahay anigu, taydun wey, tayda unbaa saxan, tayda unbaa saxan, tayda unbaa saxan. Haddii laguu samro, laguu samro, laguu samro, laguu samro, xitaa kuwa kula shaqeynaya kama kugu baalasha ay un saa kugu daba socon, mar unbay kaa hor imaanaya oo lagu dhihi wax waa khalad, wax waa khalad. Odayga haddii la dhahana ceel buu baqtiyo cadho uu nafixo wuu soo xidho. Hadda marka wuxuu leeyahay Qorqorna meeshaan ka caydhiyo, Maha Salaadna aan ka caydhiyo, Liibaan baa ii taagan. Adaa lagu dhahaa bay dhaheen waxaas niyo kulligaana waa tartarna, adaa lagu dhahay ma jirtuu dhah. Xisbiga anigu aan wato ee aan hogaaminaya JSP waxaa u tartamaya Liibaan, masaasa haa. Odayguu iimaan laayahayo hadba ninka in yaroo lacaga siiya ama lacag uu ku ogyahay ayuu daba socdaa. Liibaan waa nin ganacsada, xoog dhaqaala haysta, xogow boqolkoo kun oo dollar ayuu siiyey. Aan waxaan garan waaya gaajada wax odayga ku shubay. Olol minallaahi buu qabaa ninkaas dhan ee dowladda maamula ee akoonkiisa intaasoo lacag kusoo dhacay, wuxuu dhici kara ayaa waxaa weeye nin yaroo ganacsiga u imaanhaya, $50,000 iyo $100,000 buu u dhiibahayaa. Wax alla waxaan doona ii samayn uu dhihi, wuuna u samayn. Meel odaygu gaajada iyo iimaan la-aanta ku arkay la garan waaya. Nin yaroo lacaga la siinhaya bis waa dadkii o dhan buu rogi. Marka Liibaan xogow lacag uu ku ogyahay, xog yar shilimaad $100,000 buu u tuuray. Marka wuxuu Liibaan baa ii sharaxnano ma jirtaa lagu dhaha waxaas. Waa la murma, waa lagu kala tegay. Xogtii Qoorqoor way soo gaadhay. Qoorqoor maantuu hadla, ninkii dhuumanaya dhabarkiisa muuqdo wakiilah ku mamaahay. Qoorqoor adeer laysma xadi karuu yiri. Habar Gidir maxay is dheheen? Odayaasheedii daraad bay hadlayeen. Ninkii garhka caddaay madow oday waa hadlay. Odayna wuxuu yidhi waan kaa xishoonayna, oo Soomaalinimaan kaaga xishoonayna, oo aweenimaan kaaga xishoonayna, oo hiraab baan kaaga xishoonayna, oo dalnimaan kaaga xishoonayna inay dhibaato dalku gaadhin. Ee wuxuu yidhi waad xishoon weyday, faraskaada yuun ka dheeraynin buu yidhi. Galmudug waxa weeye dadkeedu ayagaa ismaamulaya, doorashadana qabsanaya. Wixii kale oo aad kala shaqaynayso oo nidaam ah oo ama dhaqaale ama waxaa weeye farsamaa kagala shaqeyn, laakiin waan faragelini oo waxa weye sidii Baydhabaan ka yeeli ma aqbalayno dhah. Habargidir halkaas taagada ma aqbalayno. Aad